Kulanti wacana wanaagsan, daawadayaal, mar kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta wararka caalamka. Maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa, haddii la idmo, heshiiska ay gaareen dowladaha Falastiin iyo Israa'iil. Dowladda Qatar ayaa ururnimadii hore ee Isniinta maanta ah shaacisay in heshiis laga gaaray sii deynta lahaystayaasha rayidka ee weli ku haray gacanta Xamaas iyo in Israa'iil ay ogolaatay in Falastiiniyiinta reer Gaza ay dib uga laabtaan deegaanada waqooyiga marinka Gaza. Tallaabadan ayaa soo afjaraysa ismarinwaa soo shaac baxay labadii maalin ee ugu dambeysay, kadib markii ay Israa'iil diiday barakacyaasha reer Gaza inay dib uga laabtaan waqooyiga marinka, arrintaas oo ay ku sababaysay in marka hore ay Xamaas sheegto wakhtiga ay soo dayn doonto gabadh ka mid ah lahaystayaasha Israa'iiliyiinta oo lagu magacaabo Arbel Yahuda. Dowladda Qatar oo ka mid ah dowladaha dhexdhexaadinaya Israa'iil iyo Xamaas ayaa sheegtay in Xamaas ay sii dayn doonto Arbel iyo laba kale oo ka mid ah lahaystayaasha ka hor maalinta Jimcaha, halka Israa'iil ay xabsiyadeeda ka fasaxi doonto maxaabiis kale oo Falastiiniyiin ah, islamarkaana ogolaatay in dib ay guryahooda ugu laabtaan dadkii ka barakacay waqooyiga Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa bayaan uu xalay soo saaray ku xaqiijiyay warka ka soo baxay Qatar, isaga oo sheegay in Khamiista la dayn doono qaar ka mid ah rayidka lahaystayaasha iyo Agam Berger oo uu sheegay inuu ka mid yahay ciidamada Israa'iil. Wuxuu kaloo sheegay in Isniinta maanta ah ay Falastiiniyiinta bilaabi doonaan in ay dib ugu laabtaan waqooyiga Gaza. Militariga Israa'iil ayaa maalimihii la soo dhaafay is hor istaagay dadka Falastiiniyiinta ee doonaya in ay gaaraan xagga waqooyiga. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Meloni ayaa Isniinta maanta ah sheegtay in aysan rumaysnayn in Donald Trump uu leeyahay qorshe qeexan oo lagu rarayo dadka Falastiiniyiinta ee Gaza, hase yeeshee ay soo dhoweysay doodda ku saabsan dibudhiska dhulkaasi. Madaxweynaha Maraykanka ayaa Sabtidii sheegay inuu doonayo in Urdun iyo Masar ay qaataan dadka Gaza, isagoo soo jeediyey in si buuxda loo nadiifiyo halkaas, fikrad ay si deg dega ugu soo horjeesteen hogaamiyaasha Falastiiniyiinta, Jaamacadda Carabta, Urdun iyo Masar. Meloni oo ka qayb gashay caleemasaarkii Trump islamarkaana rajaynaysa inay isku xirto maamulka Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa arrintaa ku tilmaantay mid adag. Trump wuu saxan yahay marka uu leeyahay in dib dhiska Gaza uu si cad ugu mid yahay caqabadaha waaweyn ee aan wajahayno, hase yeeshee si guul looga gaaro waxaa laga maarmaan ah in beesha caalamka ay si weyn uga qayb qaadato, ayay tiri intii lagu jiray booqasho ay ku tagtay Sacuudi Carabiya. Marka laga hadlayo arrinta qaxootiga, waxaan u malaynayaa mar kale inaan la tacaalinin qorshe qeexan. Waxaa aaminsannahay inaan wajahno dood ku saabsan la tashiyo lala samaynayo dhinacyada gobolka, kuwaasoo shaki la'aan ay tahay in la xoojiyo ka qayb qaadashada, ayay tiri. Dadka Gaza oo gaaraya 2.4 milyan oo qof ayaa intooda badan lagu barkiciyey dhowr jeer dagaalka ka socda ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo bilowday kadib weerarkii Xamaas ay ku qaaday koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar 2023kii. Trump ayaa sheegay in dhulka dagaalka uu saameeyey uu noqday goob burbur, isagoo intaa ku daray in qarniyo badan ay halkaas ka dhaceen dagaallo badan. Ma aqaan, waa in wax uun la sameeyo. Wuxuu sheegay raritaanka dadka Gaza uu noqon karo mid ku meel gaar ah ama mid joogto ah. Dhanka Falastiiniyiinta, iskuday kasta oo lagu rarayo Gaza wuxuu dib u xusuusin doonaa dhacdooyin murugo leh oo taariikhda ku suntan, kuwaas oo ay Carabtu ugu yaraan Nakba ama masiibo, barakicii ballaarnaa ee Falastiiniyiinta xilligii la dhisayey Israa'il 75 sano ka hor. Meloni ayaa ka digtay saamaynta ballaaran ee qaxootiga Suuriya ee dalalka gobolka qaarkood, taasi oo ay sheegtay in aanay caawinayn xasilooni. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa hadalladan jeedisay intii ay ku sugneed boqosho ay ku tagtay Sacuudi Carabiya, halkaas oo labada dal ay ku kala saxeexdeen heshiisyo iskaashi iyo warshado oo qiimahoodu gaarayo qiyaastii 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Maxkamad ku taala dalka Bakistan ayaa afar nin ku xukuntay dil kadib markii ay baraha internetka ku faafiyeen qoraallo lagu aflagaadaynayo diinta, sida uu maantu sheegay xubin ka mid ah koox qareenno gaar ah oo is abaabulay oo dacwadan soo oogay. Afarta nin ayaa lagu xukumay magaalada Rawalpindi oo ah magaalo ciidan oo ku dhow caasimadda Islaamabad, sida uu wakaaladda wararka AFP u sheegay Rayo Cabduraxiim oo ah qareen ka tirsan guddiga sharciga ee ka hortagga aflagaadaynta diinta.
Ee dalka Bakistan. Aflagaadaynta diintu waa eedeyn culus oo ay Muslimiintu u badan yihiin, halkaas oo xitaa eedeymo aan la hubin ay kicin karaan carruur dadweyne oo sababi kara dilal sharciga baalmarsan. Dalka Bakistan ayaa waxaa aad ugu soo badanayay dacwad oogista kiisaska aflagaadaynta diinta ee online-ka ah, iyadoo kooxo gaar ah ay dacwado ka dhan ah boqolaal dhallinyaro ah ku soo oogayaan, kuwaasoo lagu eedeeyey inay galeen falal aflagaadayn diinta ah. LCPP ayaa ah kooxda ugu firfircoon kooxahaasi ka howlgala dalka Bakistan. Shariis Axmed Faruuqi, oo ah mid ka mid ah hogaamiyaasha kooxdan, ayaa u sheegay AFP bishii Oktoobar ee sanadkii hore in Ilaahay uu u doortay shaqadan sharafta leh. Warbixin ay soo saartay Guddiga Qaranka ee Xuquuqda Aadanaha ee ay dowladdu maamusho bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayaa lagu sheegay in ay jiraan 767 qof oo u badan rag dhallinyaro ah xabsiyada ku jira, iyagoo sugaya maxkamadeyn la xiriirta eedeemo aflagaadiin diin ah. Kiisaska ayaa sannado badan jiitami kara, in kastoo xukunada dilka inta badan loogu bedelo xabsi daa'in marka raacfaan laga qaato maxkamadda sare. Maxkamad gaar ah ayaa la aas-aasay bishii Sebteembar ee sanadkii hore si loo dejiyo tobannaan kiis oo harsan.